Garoonka diyaaradaha magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxaa maanta lagu soo dhoweeyey siyaasi Aadan Maxamed Ciise Gaadaale oo horey Puntland ugu tartamay dhowr jeer xilka madaxweynaha, siyaabo kala duwanna bulshada ugu adeegay si mutadawacnimo ah. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee gobolka Nugaal, siyaasiyiin, mas-uuliyiin iyo sidoo kale saraakiil ciidan ayaa soo dhoweyntiisa ka qayb qaatay. Howlka nasashada kadib oo uu kula kulmay bulshadii kusoo dhoweysay garoonka, waxa uu ilinka hore ee garoonka diyaaradaha kula hadlay Gaadaale warbaahinta, isaga oo ka warbixiyey ujeedada safarkiisa iyo waxa uu daaran yahay.
Waana ka mahadinayaa sida wanaagsan oo walaaltinimada ah oo qaraabanimada ah oo ehelnimada ah ood ii soo dhoweyseen. Tan labaad, waxaan rabaa inaan caddeeyo, anigu nin dalkiisa usoo noqday baanahay. Siyaasad hadda dalka uma iman, wax doon iyo positionna uma iman, dalkaygii iyo dadkaygii baan usoo laabtay. Taasi waa qodob aan jeclahay inaan salka ka xariiqo. Qodobka labaad, waxaad ogtiin hawl muhiima inay noo taallay oo muddo dheer aan wadnay. Iyadana insha Allahu warkeeda waa ina ka maqli doonaa, waa ka wada hadli doonaa dalkeenna sidii wax loogu qaban lahaa. Arrinta iigu weyn waxa weeye waddanka innagaa iska leh, kaabayaashiisa dhaqaalaha, amnigiisa, tacliintiisa, kulligiisa inaynu ka wada shaqayn inaga loo baahan yahay. Waxaan kaloo rabaa iyadan hoosta inaan ka xariiqo, anigu dalka iyo dowladda iyo diinta intaba waa taageersanahay. Wax dhibaato haba yaraatee ma rumaysnin dalka in la geliyo khalkhal ama amnigiisa ama siyaasad inay dhib u keento. Had iyo jeer ciddii markaa joogto xukunka haysa in lala shaqeeyo baan mar walba hoosta ka xariiqa. Mar kale aan ku celinayaa in laysla shaqeeyo, in ma arkaysaa laystaageero, in talooyin laysa siiyo, taasun baan waafaqsanahay.
Waxa uu ka hadlay sidoo kale doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland iyo nidaamka xisbiyada badan, isagoo sheegay aragtidiisa ku aadan arrintaasi.
Siyaasadda cusub oo ku aadan in Puntland ay aaddo qof iyo cod, in ay arrintaasi tahay arrin aynu aad iyo aad u soo dhoweynayno, sababtuna ay tahay marka koobaad waxayna ku cusub ma aha. Soomaaliya 60kii bay xorriyad qaadatay, wakhtigaasaana lagu bilaabay. Arrin ina ka maqnayd oo in la soo celiye ahayd weeye. Tan labaad, Puntland inay adduunka Soomaalida inteeda kale horseedo oo innagu aynu number one u noqonno waa guul kale oo la gaaray. Tan saddexaadna, dowladda maanta joogta oo Siciid Cabdulaahi Deni madaxweynuhu uu hogaaminayo inuu ra'yigaa ku aad iyo aad dadka u weydiistay, aniga waxay ila tahay mar walba dowladdaanu ka rabnayahay in la hor qaado, sax weeye arrinkaa isaga ah. Marka waxay ila tahay inaynu dhammaanteen, iyadoo aynaan la siyaasadaynayn oo waxba kale loola dan lahayn, laakiin dantii guud in la gaaro oo qof iyo codal intii la awoodi karo la sameeyo oo meeshii la gaarsiin karo la gaarsiiyo, laakiin aan u dhannahay rag iyo dumar, baayic mushtari, culamaa'udiin, siyaasiyiin, dowlad, yacni aan loo kala harin. Iyadana waa rumaysannahay. Anigu kolley qaybtaydaan ka qaadanaya. Dantana waxa weeye in ay tahay maslaxadda ummadda, dalka iyo dadka iyo diinta. Intaas baa le. Marka intaasaan jeclaan lahaa inaan ku soo koobo.
Mid ka mid a waxgaradkii kusoo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Garowe siyaasi Gaadaale ayaa isagana sidan dareenkiisa u dhigay.
Aad iyo aad baan aad ugu tahay adaan ku soo dhaweynay, ku soo dhaweey dalkaagii iyo deegaankaagii. Waa ku sugaynay, shaqooyin badan baa inoo olaayo, adigu hormuud tahay, waa ku sugaynay. Waddankuna waa nabad iyo barwaaqo, waddankii oo nabad roob ka da'een, barwaaqo ah oo nabadgelyo ah. Ku soo dhowow. Wixii shaqaha inoo yaalna hadda dib baynu ka wada hadlaynaa. Waddankii aad buu nabad u yahay, waa barwaaqaysan yahay. Shaqooyinkii inoo oolaa baa inoo yaal. Annaga iyo madaxweynuhu waa ku sugayay inaan timaadiyo shaqooyinka inoo oolaa qabyada ah aynu wada dhaqaajino. Soo dhowow.
Inta uu joogo deegaanada Puntland, siyaasi Gaadaale ayaa waxa uu kulamo kala duwan uu la qaadan doonaa bulshada qeybaheeda kala duwan, isagoo diiradda saari doona arrimaha bulshada iyo weliba dhismayaasha kaabayaasha dalka.